Oo dowladdaada ka tirsan oo adiga mataqaanaa maxaa leeyahay, adigu aad xaq u leedihiin, aad dhulkana u simantihiin, oo canshuur bixiye ah oo madax ka ah Khaatumo State ba weeyaan. Waa in sax u fahantaa. Adiga kaasaa wax kula leh. Ninka Garawa jooga ee Harti waxba kulama laha. Waxaan hayb ahayn oo idinka dhexaysa ma jirto. Hayb unbaa idinka dhexaysa, siyaasad baydan ku midaysneen, afkaaraha iyo mabda ayaad ku kala duwantihiin. Isagana wuxuu ku leeyahay Xamar anigu ma tegayo oo dowladda federaalka ma arki karo. Adiguna dowladda federaalka iyo Xamar baa kula shaqaysa. Waa inay saa wax u kala duwanaadaan. Siyaasadda iyo heebtana waa in la kala saaraa. Adiga Ilaahay baa Dhulbahanta kaa dhigay, Ilaahay baa Harti kaa dhigay, cid kaa saaraysa ma jirto, cid aad marti oga tahay ma jirto. Waxa weeye 2025-tana ma aha in la wadwado Harti. Odayga Harti waa hor u dhinta, Allah u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo. Waxa weeye Harti maanta siyaasad lagu raadinaya ama kursi ama darajo, anigu waxaan u arkaa inay khalad tahay, inay mataqaanaa xadgudub tahay, inay gaf inagu tahay. Innaga xitaa inaynu aqbalna maaha. Harti in la siyaasadeeya ma aha. Harti waa hayb weeye. Ma aha in Dhulbahanta ahaan marka laga hadlayo inaad siyaasad ku raadiso tiraano Dhulbahanta. Adoo Dhulbahanta maaha, adigoo reer SSC Khaatumo ah waa inaad kursi raadisaa, waayo dowlad baa meesha ka dhisan, nidaam baa ka dhisan, system baa ka dhisan. Marka dhallinyaradeenna waxaan u sheegayaa, calan haddaad qaadanayso, haddaad dal iyo dad ku faanayso, dhul ku faanayso, SSC Khaatumo ku faan, iyadaa leedahay. Reero kale calankood iyo maamulkood iyo guryahooda wax darajo aad ku gaaraysaa ma jirto. Waxaa lagu arkaa qof yaroo miskiin ah, handikaab ah, dhiman dhiman ah, ee maxaa la ey rabaayada oo loo tuuraya cad. Waxaa lagu arkaa qof condom ah, qof lagu shaqaystaa lagu arkaa. Wax sharafa lagu hayaa ma jirto. Sharafkuna qofku wuxuu ku leeyahay dhulkiisa. Haddaad xitaa baahan tahay, dhulkaaga waa inaad joogtaa. Waxa weeye, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, qof baahan hee gob ma aha. Qofku waa inuu dhulkiisa iyo deegaankiisa aaminaa. Inaad soo dhawow, SSC Garalay.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay arka adeer, adig iyo gabdhaha qurquruxda badan leh reer Siiba.
Salaamullahi Salaamullahi, soo dhawow, aad baan kuu salaamay.
Ii Warama ma toogiiba weli aynu daba soconnaa hartiis harti.
Maya, dadkayga waxaan ka wacyigelinayaa inay kala bartaan siyaasadda, qabaa'ilka, qabiilka, deegaanka. Dadkana qaar bay isaga khaldan tahay oo qofku maba garanayaba deegaankiisaba inuu SSC Khaatumo ka soo jeedo. Qofku maba aaminsana. Wuxuu ku leeyahay anuu Harti baana, oo Hartigaba dee Jabuutiba Harti baa degane, maxaa khaldan? Oo Etoobiya Harti baa degan yahay. Dad waxaa arkaysaa Harti raadinaya, oday waa hor dhinta, Allah u naxariiste, oo Harti
Horta dad badan oo dhagalaa inagu jira, soo ma ogid? Dad badan oo dhagalaa inagu jira iyo qaar indhalaba, dad badan baa inoo joogaa.
Inaa Hartiga maxaa soo gala 2026-da hartinimada la raadinaya lagu hadlayo Harti.
Weeye dad Wallaahi anigu hartiganaad ka sheekeynaysid, ani 2023 baan bartay, moogtahay? Markii lagu dhahdo, dadku igu dhahdaan qolomaa tahaa, waxaan odhan jiray Daarood baan haddii aad ka tahay Dhulbahante. Hartigan anu iminkaan bartaa. Midda labaad, hartiga si khaldan baynu isticmaalnaa, soo ma ogid?
Waa gartay.
Si khaldan baynu isticmaalnaa. Waxaan waa dhiig, dhiigna inaad erde waa meeshiisa, laakiin inaku system baynu leenahay, inaku yeelanay. Systemkeenaasaa xataa wuxuu ina farayaa inaynu wax kasta soo aynu ka tanaasulno.
Ha, qabiilka ka tagna xitaa.
Yes, qabiil wax la yidhaha ma jiraan, walaalle. Maalinta aan systemkaa aynu dhisanay oynu kunkeenaa wiil waxa weeyaan adduunka ay nooga tageen ay naftooda inoo hubeeyeen, maalintaasaan qabiil iyo qoloqolo ka tagnay.
Waa sidaa.
Maanta today system baan leenahay. Qabiil iyo waxaa iska dayna. Qof kasta oo ree SSC u dhashay waa SSC dar. Waa inuu bartataa inuu SSC qabiilkaagu qolaba marka lagu dhaho waa inaad tidhaahdaa SSC baan ahay. No more. Waxa weeyaan lafa yaryar iyo niyow dadkan gudaafada ah. Midda labaad, dad dhegool aynugu jira, dadaan waxbaba wax weeye dhagaa wixii loogu sheego wuu qaadanaya. Habeen hore wixii qolkayga ka dhacay horta maad ogeyn?
Maxaa dhacay, inaad?
Haddii albaabada layga soo daatay, waxaan kuhi qaar jibaysan oo waxaan kuhi xaafadaheenna laygu soo daayey. Baryo Culustii, baryo culustii, santii balaayasa igu soo hurgufeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Sababtii laysoo weeraray ee reerkii yaraaba layga saaray, layidhi waa idoorba nafarkani.
Inaad
Marka dad badan oo dhagala inagu jira, wallaahi.
Inaad
Dad badan oo lagu shaqaysto, dad badan oo wax matarayaala, dad badan oon ogeynba meesha laga jiro. Niyow Qadiyadu, wallaahi qadiyadu eeg eeg, wallaahi adduunkan waxaa wax yar baa la joogaa, in yar baad noolaanaysaa.
Dhima dhimana.
Intaa yar aad noolaanaysa, cis iyo sharaf iyo si qurux badan u noolow. Waa laga tegaya adduunkan, moogtahay? So qadiyadaadu waxay ka turjumaysaa abtirsiintaada iyo meesha aad ku aroorto. U noqo, waxaynu u noqonaynaa 2 sano ka hor, xaggaynu ku xisaabsanay?
Dee inaad waxa lagu oran jiray mataqaanaa, waxa lagu oran jiray ma Somaliland baa mise Puntland bilaa identity lahayn.
Today Ha, ay baynu ahayn, ay baynu ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi.
Identity maan lahayn. Ha, ku soco.
Ha, So todayna maanta qof kasta oo Soomaali, wallaahi bilaahi tallaahi, fadhigu kaaga kacaya, fadhigu kaaga kacaya. War waxaa lagu leeyahay ma reerkii baa taha? Yacnii sharaftu intaasay jirtaa. Marka aanu garan maayo dadkeenan meesha loo wado, garan maayo niyow si ay doon siday ay rabaan inay u noolaadaan. Waa niyow adiga waxa weeyaan markaad dhowr boqol iyo dhowr sano dib haddaynu u noqono, innakaa kabaa inaloo qaadi jiray, soo ma ogid?
Waa sidaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha Dhulbaante waxa la yidhi fardaa lagu gelbin jiray. Hadda fardo markaynu guurayno baa la yidhi, aynu guurayno, fardaa gabdhaha waxa weeye Dhulbaante lagu ilaalin jiray. Adduunka oon dowlad Soomaali ayna lahayn baanu anaku dowlad lahayn.
Waa sidaa.
Bal adduunyada bal eeg boqol iyo dhowr sano ka hor.
Inaadan qof yar oo miskiin ah halkan kuu soo qabsanaya oo aabihii iyo adeerkii iyo awowgii iyo eedadii ay addooma ahaayeen oo Talyaani ama Ingiriis addooma ahaayeen.
Addoomay ahaayeen, addoomay ahaayeen, kabaqaad bay ahaayeen.
Addoome ahaayeen. Addoommada Talyaaniga iyo Ingiriiska inta halkan kuu soo qabsadaan kula doodaya. Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada reer ee dhinacyada inaga xigaa, midna Talyaanigu waxa weeye kabaa u qaadi jiray, u sujuudi jiray, gaal xunoo futo qadhmuunoo kiristana ayuu kabaa u qaadi jiray.
Qof yar oo addoon ah.
Ka halkana mid waxa weeye Ingiriisu kabaa u qaadi jiray, utunka ku qaadi jiray welibana. So adigana dadkaasaa waxa weeye caalamka oon diyaarada laga aqoon oo waxa weeye adduunka waxaan ku Afrika reerka ugu horreeyay ee Afrika, dowladdii ugu horreysay Afrika waxa tahay diyaarada lagu weeraray.
Waa sidaa.
Todayna adaa niikinaya niyow. Bal eeg niyow gobonimadu intay jirto. Bal eeg adduunka waxaa la yidhi qof aan talin jirin markuu taliyo aakhiru zaman weeyaan. Bal eeg dadkan maanta dhinacyada adiga kaa fadhiya maxay soo ahaan jireen? Qof taariikh awowgii lahaa ama uga dhintay ma jiro oo ree SSC aan ahayn. Todayna waxa weeyaan adigiibaa guryo xaadhaya bila aadan. Nabsigu intaasuu jiraa. Waxaan annaka adduunkan waxaan ku furi jirnay oo xidhi jirnay. Marka inaadan
Inaadan inaadan horta hadda xilligan la joogo inagu 100-ka sano soo socda innagaa ka talina adduunka. Dadku inay taa aaminaan, waayo innaga waxba inagama nusqaamaan, inay wax inoo kordhaan maahe. Maalinba maalin kasta waxba inoo kordhaya. Hadda caawa waad aragtaa midnimadeena, dastuurkii baynu qoranay, kumeelgaarkii waynu ka baxnay, dowladnimadeena way bulaalaysaa, ma garata? Marka inaadan innaga waktigii lana dibindaabiyeynayey iyo waktigii dhibaatada waynu ka soo baxnay. Aayad qur'aana waxay tahay ina macal cusri yusra, culays walba fudeyd baa ka dambeeya. Waa aayad qur'aana wey.
Fudayd baa ka dambeeya, haa.
Haa, marka 100-ka sane ee soo socda innaga adduunka ka talinayna maalin walba.
100 sanaba aniga maba aaminsaniyo adduunka inta hadhay oo dhan ee adduunka laga laabayo.
Haa, waa sidaa wey.
Wallaahi adaa u talinaya oo bilaahi adaa u talinaya. Adduunka 27 sanaa la sheegaya baan dowlad ahayn. Waxa la sheeganayaa 32 sanaanu dowlad ahayn. Todayna waxaan ku idhi maamulkaagaa yara sanad iyo barhka aan weli gaadhin.
Waar bal ii dhiiba hadalka, ii dhiiba.
Waa lagu dhiibayaa walaale. Aan sanad iyo barhka gaadhin baa waxaan ku idhi wallaahi haddii dowladnimo la eegana ka waxa weeye ka dowladnimo fiican oo ka tagyo fiican, siyaasad haddii la yidhaahdana ka horumarsan, dal quruxdeeda iyo bilicdeeda haddii la yidhaahdana waa sanad iyo badh.
Sidaa.
Welibana sanad iyo badhka dagaal baynu ku jirno, waa og tahay.
Waa sidaa wey.
So niyow maxaa loo malayn karaa maanta SS iyo 10 sano oo dambe sii jirsataa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi innakaa madaxweyne dadkan iyo dalkaba u noqonayna. Ani sidaan aaminsanahay. Ku socda.
Waxaa la yidhi layskama durduriye sumcad dunida ayaa ku leh. Innaga walba sumcad leh, ma garata haddana.
Halkaan ma kasii wataa?
Haa, ku soco, ku soco suldaan, soo dhowow. Suldaanka maakhir waa
Arkabayaal, Arkabayaal iyo asxaabtiisa waa saaray, gabdhaha meesha saaran iyo Arkabayaal Sidoo kale ilma adeerayaal, horta SSC Khaatumo maanta waa dowladdaa dhisan.
waa ku salaamaya suldaan, soo dhowow.
Waa run, waa in la kala saaro. Hartiinimadu waa qabiil, absolutely, laakiin de SSC Khaatumo waa system. Marka adeer, SSC Khaatumo waa nidaam. Marka dadka idinku soo galgalanaya oo iyaguba Puntland aaminsan, hartinimo ayaa idinku soo gaban. Aamin systemkaaga, ma garatay? Dad cadow kugu ah oo maamulkaaga cadow ku ah, waxba yay reer kugu soo gaban. Qofka isku aragti tihiin baa isku reertihiiniyo.
Ya qofka isku aragtid tihiin.
May, inaan qofku waa inuu
Midda kale, inaad siyaasaddu dan bay leedahay. Yuhuud hadday kaa gasho waa la xidhanaysaa, soo moogid?
Waa sidaa weeye.
War Yuhuudda Caraba fiiri, Carabta iyo Falastiin sawdadooda dhashay maaha. Carabtu iyagoo dinteeda eganaya Yuhuud bay xiriir la sameeyeen. Inaad reernimo. Midda kale, calanka Soomaaliya waa inaad ka horumarisaan calanka SSC Khaatumo. Lambar one calanka SSC Khaatumo kuwa ah ka Soomaaliya ummadda ugama sugaysid. Kuwa dhalinyaro badan reer SSC waxay ku doodaan anaga ka Soomaaliya u dhimanay, ka Soomaaliya u dhimanay, ka Soomaaliya. War haddaa u dhimatay, dheeftii waa lagaa badsaday. Wax abaal calanka Soomaaliya lagaagama hayo. Marka kaa Khaatumo aamin, kaa Khaatumo, SSC Khaatumo aamin.
Aan su-aal ku weydiiye, dagaalkii Harti Waqooyi xagee maraya iyo Ceergaabo? Ma diyaar garowdeen? Haddaad reer Maakhir tihiin, soo dhawow.
In adeerow maan horta 15-kii waa berri, soo maaha? In adeer, berri waa la shiraya. In adeerow, horta waxaa la yidhi kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Warsangeli marka laga reebo Hartiga Ceergaaba degan ag degan mooye, inta kale wax moodaa dagaalka inay ka meermeerayeen.
Waa gartay.
Laakiin hadda wixii sheekadii way soo kartay oo dee wixii waa la qarin kari waayey. Wixii ceebtii baa dul hoganaysa, daruurihii ceebta.
Waa gartay.
Marka hadda shirar baa socda inaad, laakiin dagaaladaas kuwa la gelayay u eegyihiin. Midda kale waxaa jira Warsangeli way noqonaysaa niyow, anigu xogta ku haya.
Ku soco.
Warsangeli horta niyow sida muuqata waa kala
Waa gartay.
Warsangeli niyow Khaatumuu socda intiisa badan. Hadda reero diyaaraa jira oo dee oo xitaa arrimihii dastuurka markii la ansixinayay dee lahaa dastuurka xoogaa dib ha noogu dhigo qaarkood lahaa. Inkastoo marka inaadan waxaa jira Warsangeli automatic SSC Khaatumo diyaar ugu ah hadda waa reeraha booqa islaame.
Anaguna waan soo dhaweynaynaa inaynu wax wada lahaano, ma garatay? Oo walaaladeena mataqaanaa inaynu wax wada dhisano, ma garanaysaa?
Hadda reeraha diyaarka horta waxaa jira reero soo guuxaya iyo kuwa diyaara.
Yaa diyaara marka? Ma Nuux Cumar baa diyaara?
Nuux Cumar bohoga islaame mataqaan?
Haa, baha goslaba, haa, yuba kuwa dega.
Bohoga islaame waxay degan yihiin Armalaan filaya, adigu meelo badan bay degan, meel ilaa Ceerigaa bay degan yihiin.
Haa, ilaa Ceergaaba dee.
Damala xagga xitaa way degan yihiin. Marka inkastoo damala xagga Dhulmaanta xitaa degan yahay.
Waa kuwa Ceergaaba deganba. Baha Baha
Bohoga islaame waa reer ballaaran.
Baha Ugaslaba waa kuwa Ceergaaba degan.
Absolutely. Nuux Cumar laftigeeda waan aaminsanahay, laakiin bohoga islaba waa diyaar.